Leefkaan soo qabsaa sooma?
Aad iyo aad. Maxaa ku daraysaa marka wixii dhacay?
Waxaan ku daray horta Cabdisalaam warkiisa waa asagoo dabateelaan soo gaaris fiican buu hadlay. Ninkii ku xigay oo yiri Baydhabaan ku dhashay oo Kenya soo maray, Ingiriiskan jooga, horta ninkaasu waxa alla wixii aan aniga aan dhehi lahaa buu yidhi. Okay, horta niyow adi khayr Allah ku sii, waad dadaalaysaa, so meel unbay noqon doontaa, meel unbay kasoo bixi doontaa moogta. Waxaan ka hadlayaa Abiy Axmed wuxuu faa'iiday saddex xaaluu faa'iiday. Wixii kaloo iga qarsoonna adaab sheegi doono. Wuxuu faa'iiday saxiix Muuse Biixi wuu wataa, saxiix kale oo Turkiga horta wuxuu noqday, waxaa la moodayay dowlad Soomaaliya wax u tarayso oo fiican bay ahaan jirtay, laakiin hadda Soomaaliya wuxuu la dhaqmayaa dad agoon ah oo maata ah oo meel tuuran oo Itoobiya la hoos geeyey. Waxa uu sameynaya Abiy Axmed oo mar uu leeyahay Itoobiya Soomaaliya dowlad kuma jirto, oo mar Xasan intuu meel ku xirto asagoo camcaminayo oo wiil kasoo fujinayo Addis Ababa bishii February 2024-tii. Waxaas dhibaataa waxaan nabaday waa Turkiga. Mar intuu soo diro bahal weyn badan oo markab ahoo indhasarcaad oo haddana melis baddii Soomaaliya oo dhan malay ka dhameeyey iyo argoosatadii iyo xalii dahab ahaa. Marka waxaa la yaaba mataqaanaa oo lala yaaba ah saxiixii Muuse Abiy wuu wataa kama noqonin, kii Xasan uu saxiixay badaha meesha doona inuu ka geli karo, ciidankiisii AMISOM laga bixin rabay oo kuma jiran lahaa oo loo fasaxay oo meesha doona uu geyn karo. Maanta waxaaba la qorahayaa adduunka oo dhan madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka Abi Xasan baa madaxweyne ku-xigeenka, Abiy baa madaxweyne ah. Sababtay tahay waa ma garanaysaa suu dhaqmayaad garanaysaa. Okay, maantayte wiil dadkii masaakiinta ahaa oo 2024-tii la yidhi Itoobiya waa cadow aan la dirino, oo Fiqi madax buur oo madaxa murxusan oo subax u xarahayay wax u tuuriyanaya madaxii intuu dab ka galay markasta koofida ku qarayo odayaal asharaafa habrihii oo dhan inta meel soo tuuray, badda anigaa iskale, biyaha anaa iskale, laba maalin dadka ku suuxaya banaanka oo habraha wada ma tagahayeen meesha. Iyadoo saas ahayd maantayta in la yidhaahdo dadkii soonka u dhow soonka wax gadan lahaa oo masaakiinta ah la yidhahdo ma mari kartaan, Abiy bay u xiranta. Waayo maxas baa Soomaaliya iskale? Waa 18, ma garanaysaa, gobol iyo sideed iyo sagaashan iyo dhowr degmo wey. Soomaaliya Raas Casay Raas Kambooni wey, boqolaal milyan baa iskale. Waa dad kala afa, waa dad kala inta dal iyo dibad jooga. Odaygan maskiinka ah kolba meel lagu xiranayo oo inta soo gatay 40-ka cagaf dadkii salka ka dhigay oo waxba dhegeysanayo dhaga xiran oo baarlamaanka iibsaday oo maanta Ilaahay baan kugu dhaashay fiiri. 3 sano kahor baa dagaal la galay magaciisii, 3 sano kahor baa dagaal galnay ku leeyihin. 3 sano kahor dagaalkii la galay waay maanta uga dhacday Galcada magaalada muskeeda. Maxaa askartu u dhamaatay? Maxaa saraakiisha ay u dhamaatay? Maxaa baabuurtii Turkiga uu keenay loo baabi'iyey? Maxaase loo qarinaya dadka? Dadka maxaa loo qarinayaa? Dadka dad buu ka dhinta, Ilaah baa iskale. Qofka haddaad tiraa qofkaada wuu dhintay, mise sabir Allah kaa siiyo, waxbuu u arkay qof ka hadli kara male. Walaalo, waxaan arag nin carda afgembi aan ku qabsan, xoog aan ku qabsan oo sana dadkii oo dhan gacanta oga bixiyo. Meesha Xamar ahayd waxay noqotay meel dulaysan. Ilaahay baan kugu dhaashay magaciisoo fiiri. Haddaad diyaarad aad raacdo, diyaarad oo tiraa diyaaradda dadka saaran baan u ciilgalay, aad gubtid oo diyaaradda hawada ku jirto, waxaa laga yaabaa dadkii oon dhammaan inaad ka hor dhimato. Mar waa xaqdarro, marna waxa ku dhaca way kugu dhici, ilaa diyaaradda hawada ku jirtaa baasikir wuu gubaya. Waxayna ogeyn dadkan Xasan daba didayo daarood waa tagay raxweyne docda, inkastoo mas-uuliyiintii nimanka Mayland ah inkaar ku dhacday oo cagasaar uu ka dhigtay asagu. Hadda fiiri Lafta Gareen wuu soo noqon lahaa, ummadda dhan baa taageersaneyd. Waxaa la caayay dadkiisii sharafta badnaa oo diinta Soomaaliya ay ku dhaqanto, Duste iyo Ufurow iyo Diinsoor iyo Baydhabo laga barin jiray buu yuu dhibaatadii loo geystay oo la yidhi wacelo weeye. Xildhibaanadii, xildhibaan Jilley, Sareedo, Ina Cabdinuur iyo kuwa kasii badan oo asaga dartii iyagoo difaacayo Itoobiya, Raxweyn mayna taageerin mana ay soo dhaweyn. Waxay tiri intaan iska xoreynayna khawaariijta iskaashi baan leenahay dheheen. Waxay Hawiye ku dhaqmayaan oy futo ruuxayaan oy goodka galayaan oo naasaa ruuxayaan oo qaar timaha ay iska tuurayaan, midna mayna samayn Mayland. Bal ninkaan oday Jilley ahaa oo saa u ekaa oo aqoonyahanka ahaa xilka waxaa looga qaada si Itoobiya u raacda. Walaal, ma ayaga rabeen inay ku horumaraan oo ma ka xinsanayeen? Waxaa la yaab ah Bal hadda kahor baa Islaam gabar iyo waxaa israacay, gabar iyo waxa rag lagu mahmaamaana, gabar iyo hooyad baa israacay. Horta waa garoob, gabadhuna waa inan. Suu soo ordahayey wuxuu dhul ku dhuftay, wuxuu dhul ku dhuftay gabadhii. Markuu dhul ku dhuftay gabadhii iyo gabadhii u la booday, duqdii baa u la booday, kaasi la dhacday. Markii la dhacday iyo duqdii kusoo booday dhul ku dhuftay. Markii gabadhii usula soo boodo tira dadka kicisid, waxay tiri hooya iska dhaaf ha samre eh. Oo waxay tiri oo aan maxay ii kicinaysa? Hadda waxaan u qaata reer Koonfur Galbeed oo Itoobiya baan u yeeranin oona keenin baan oo iskaashi ay ka dhexeeyeen oon ammaanin oo yiri iskaashi baa naga dhexeeyo nimankaas intay ka baxay intaan ciidanka naga aan meesha ka geenayn ha joogeeno. Yaa waxaa la yidhi annagaaba inka hormarayno. Bal Xasan markuu Soomaaliya Kenya Itoobiya marna raacayo marna ka soo harayo dadka Soomaaliyeed oo uu dagaalka geeyey. Hadda aadanow inta meeshaan ka hadashay inta hadli doonta intaan dagaal geliy oon dhaho dagaal aan galna ee hal dhaqaaqo. Waayo dagaalka anagoo ku maqan oo qoryihii wadano qaar lagu habeeleen, haddii adiga intaad gadaal aad jiiro gasho aad la soo heshiiso, ma waxaasan kaa qaadanaya anigu warbax baan ku dhihi. Okay, Itoobiya askar ba waxay ku laysay guryahoodii Doolow, qaar baa aqri jiro tobanaan mag lagaga bixin mar waxaa laga bixin. Xasan wula socdaa 2000 oo askari baa Raaskambooni yaa hubkii qaadatay, qaarna dhinta. Hubkii Kenya weli haysato askartu fari qaban waa la keenay. Xasan hawl taala maaha, waa uu kuwa nagiisi ay wiilasha Abgaal ay hoobaalay hidikaabay ku haya ayagoo calanka Soomaaliya calanka Itoobiya isku wato. Sawiryaarkuma iyagu hawl taala maaha, iyagu dhiigga dadka wiilasha badooda ku ciyaaraya oo sidii maraqii lagu masaxay biyihii madoobaa, hawl taalla maahan.
Way.
Ilahay baan kugu dhaashay manaxe aan Ilaahay ka baqayn wayo.
Way, labada daqiiqa ugu dambaysa waktiga aan goynay, maxaa ku daraysaa oo kusoo gabagabaynaysaa marka xalka?
Ummadda Ilaahay. Waxaan ku gabagabeynayaa nimankaanu dadka Ilaahay ninkan waa la arkay inuu ceebaysan yahay. Wallaahi bilaahi aadanow, haddaa adiga aad wax kasta xaddo ood wax kasta ka xumaato, haddaan ku raaco koolmeed baana wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu ku dhaqmaya lafta garay inuu muslim ku dhaqmin. 7 sanuu joogaa muska waxaa u joogtay nimanka khawaariijta ahaa. Puntland way iska kicisa, Jubbaland way la dirirtay, nimankan Hawiyana maalin ayaga la cayrinaya, mar waa lasii cayrinaya. War nimankan haddaadan dadka ka kicin karin, adeer doorasho qabadhe, dadka ha ku raaceen, dadka doorasho u qabadhe, waxaa nolol ma ahane guriga ha ku dhex jirin nimankan kumalaan Hawiye oo waclada ku yiri.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdullaahi Aadan Isaaq, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Idaacadda way furan tahay. Waxaan eegi doonnaa muwaadinka ee lab iyo dhadig doonaya inuu stuudiyahan ka hadla inaan jaanis siino.